Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobada ku daawan doontaan waxay noqon doonaan ciyaarihii xalay dhacay Champions League, waxyaabihii laga dhahay iyo weliba newsyada kale ee arrimaha suuqa ku xeendaaban, maadaama December la gudagalay, Januaryna ee furmi doono suuqa. Saaxiibyaal, aan ku hormaro kulankii Real Madrid iyo Manchester City. Waxyaabihii ugu waaweynaa ciyaarta kadib laga dhahay waxaa qayb ka ahaa ninkii Rodrigo ahaa oo aad iyo aad loo ammaanaya xalay bandhigii uu sameeyey. Saaxiibyaal, 32 kulan uusan wax goola u dhalin Real Madrid, ugu dambeyn Manchester City ayuu shabaqa ku furtay, saaxiibyaal, kulan weyn oo caalamka dhan oo daawanayaan. Ciyaarta kadib Pep Guardiola oo Rodrigo ciyaarta markay dhammaato u tagay lana hadlay ayaa waraysiga ciyaarta kadib waxaa la dhahay: "Bal maxaa u sheegaysa Rodrigo markii aad aragto?" Waxaan dhahay: "What a player! Alla maxaa ciyaaryahan tahay! Waa special player," u dhahay. "This guy waa ka helow," dhahay, sida uu banooniga u ciyaarayay. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan u sheegay," dhahay, inuu yahay ciyaaryahan khaas ah oo aan la dhacay banoonigiisa, waa u sheegow dhahay. Marka Rodrigo aadaa loo ammaanaya, saaxiibyaal. Ninkan Manchester City markuu arko burhaanta u kacdo, City markuu arkaba waa goolalow ka dhaliyaa. Marka xalay ciyaarta intaysan dhicin kahor xitaa waxaa la ogaa Rodrigo, waxaa la dhahaa City oo record fiicanaa keysita ku imaanayso. Marka wuxuu dhahay: Waxaan rajeynaa inay burhaanteeda kacdo oo goolkeyga aan ka helo." Sidiina waa ay dhacday, saaxiibyaal. Weliba qaybta koobaad ee ciyaarta bandhiga uu qaatay cajiib uu ahaa. Marka Rodrigo, saaxiibyaal, aad iyo aad ayaa loo amaanaya, saaxiibyaal. Sidoo kale Erling Haaland ayaa ciyaarta kadib asna ka hadla, saaxiibyaal. Ciyaarta laba wuxuu ka hadla Haaland. Midda koobaad waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Santiago Bernabeu inay tahay garoon qaasa oo uu jecel yahay inuu ku ciyaaro garoonka. Wuxuu dhahay waa garoon cajiib ah, ku ciyaaristiisana wuxuu dhahay aadaan u jeclahay, taasoo xoogaa ka dhigta ninkan inuu jeceyl usii qaadayo Bernabeu, mustaqbalkana laga yaabo inuu Real Madrid imaado. Marka garoonka, saaxiibyaal, ninkii fariinuu ku tuuray. Fariinta labaad oo diray waxay ahayd, waxaa la dhahay: "Niyahow, goolashaadu tap inay u badan yihiin, macnaha goolal fudud oo shabaqa aad taabsiinaysid, ka warnaa la lahataa." Wuxuu yidhi: "Horta marka ugu horeydo gool in la dhaliyo aaba adag," uu yidhi. "Striker walba gool maalin walba dhalin karaa?" u dhahay. Waa maya. Tap intu haba kuu dambayde, tap inka xitaa dadaan haynin, u dhahay. So wuxuu yidhi haddiiba goolku inaad dhalisid uu kuu fudud yahay oo meeshii saxda ahayd oo ka dhalin lahayd aad tegi kartid, kadibna aad si fudud u dhamaystiri kartid, maxaaba dhiman, u dhaha. Banooniga goolka dadka dhibayaaba adigu waaba kuu fudud yahay, dhaha. No tap in adinka saa u taqaaniin qalad oo aniga sidaa u aqaan waxay tahay qaab fududna goosh u dhalin karta oo pressure badan ku saarneen, kaasaa tap in u aqaadan, u dhaha. Waaba kay aniguna muhiimadeedu inuu gool dhaliyo waayo, dhaha. Marka taana waa iska difaaca ninkaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Xabi Alonso waa ogtihiin mustaqbalkiisa calaama su-aala dul saaran. Ciyaarta markay dhamaatay kadib waxay ishagareeyeen xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ciyaarta kadib baa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Macalinka sababtaan hab u siinay waxay ahayd inaan dareensiiyo inaan garab taagannahay isaga 100%, aana doonayno inuu sii joogo oo isaga aan u dagaalamayno." Dabcan Real Madrid ciyaartooyda xalay siday u ciyaareen dhammaantood inta ugu badan waxay u muuqdeen ciyaartooy u dagaalamaysa macalinka. Ha rag qaar waa jiraan xoogaa hagrasho ku jirtay, adaan kuu dhaafaa qaybta commentiga, bandhigooda aada u liitay. Laakiin inta badan ciyaartooyda, saaxiibyaal, xalay Real Madrid sharafka way u dagaalameen, sidoo kale macalinkana way garab istaageen, saaxiibyaal. Laakiin dantaa urur sheegta, 2 gool iyo gool aa lagu qaarijiyey. Haddaba maadaama calaama su-aal uu dul saaran yahay macalin Xabi Alonso, xalay xitaa waxaa shaashaduu soo qabteen oo ciyaarta kor ka daawanayay macalinkii hore ee Real Madrid, Zinedine Zidane. Isagoo koofidiisa wato ayuu ciyaarta xalay daawanayay, waa joogay odayga. Maadaama Bernabeu imaaday, wada xaajood maa socdo waa la isdhihi karaa xitaa, sababtoo ah ninkaas ayaamaha ma imaanin Bernabeu. Markii xaaladdu adag tahay ayuu ninkan imaan jiray, kadibna kooxda loo dhiibi jiray. Haatan xalaa lagu arkay, saaxiib yaal, garoonka Santiago isaga oo fooqa sare ka daawanaya ciyaartii Madrid lagu garaaca gurigooda oo City ku garaacda, saaxiib yaal. Marka Xabi Alonso xaaladiisa alluu sahal waaye. Sidoo kale Alonso asdhaafsiye, sida jariirada Marca ay maanta soo qoraysa, saaxiib yaal, mustaqbalka Xabi Alonso weli go-aan kama gaarin Real Madrid, waanu sii joogi doonaa oo xala ciyaarteed kadib darteed looma burin doonaa leeyahay. Macalinkan waa la garab taagnaan doonaa. Weliba Xabi Alonso laftirkiisa ciyaarta kadib ka hadla, wuxuu dhahay: "Aniga keliya ma ahan," u dhahay, "macalimiintoo dhan ayaa xaalad noocaan oo kalena maraan," u dhahay, "pressure noocaan oo kalena la kulmaa markay kooxo waaweyn maamulayaan." So wuxuu yidhi ciyaartooyda caawa si fiican ay u ciyaareen, isbedela ii muuqda, u dhahay, markii loo fiiriyo kulamadii hore, dagaalaa iiga muuqda. Macnaha waxaa rajeynaya, u dhahay, in xaaladda jirto aan dhinaca kale u rogno. Macalinka ciyaartooyda lee burin karta, ciyaartooyda lee u joojin karta. Haddii bandhigooda la liidiyaan oo xaasidaan, dabcan natiijo xumo hadday imaata, macalinka mas-uuliyadda qaadanaya, isagaa la burinaya. Marka wuxuu leeyahay naruura arkayaa.
Xaaladda inaan bedeli karnaan aan rajeynaya uu leeyahay saaxiibyaal, inaan meeshaan kasii shidaal qaadanaa rajeynayna uu dhahay saaxiibyaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya, qodobada ugu dambeeya ciyaarta xalay, xitaa ciyaarta man of the match waxaa qaatay saaxiibyaal wiilka dhalinyarada ee Nico O'Reilly lagu magacaabo. Wiilkan nambarka saddexaad kaga ciyaaraya City, dabcan bandhig fiican ayuu qaadanaya xil ciyaareedkan. Kii horene waa markii ugu horreeyay kooxda u saftay ee akademiyadu kasoo baxa wiilkan. Ninkii Ait Nouri ahaa ee ku dhawaad 50-ka milyan laga soo bixiyey, fursad dhan u diiday uu ku ciyaaro, isagaa ka xoreysta booska nambarka saddexaad. Wiilkan daafacasho fiican uu leeyahay, one on one waa ku fiican yahay. Sidoo kalena mararka qaar duubku isagaa ka horeeyaba, attacking fara badan uu leeyahay wiilkan, qadaxa xitaa uu loo isticmaali karaa, weerar uu leeyahay, gool dhalin uu leeyahay. Xalay xitaa gool uu dhaliyay, goolka barajada isagaa keenay. Marka waxay kutusinaysaa wiilkan packageska uu haysto, xirfadiisa inay aada u sareyso. Oroduu leeyahay, xirfaduu leeyahay, darbuu leeyahay, difaacashuu leeyahay. Tare intaa isku darsada abuusi looga galo way adagta. Ait Nouri qaboobe dhaawac badna, waxaa la yidhi positionkan inaa dhacsada. Pep Guardiola haddaa booskaada dhacsatid, nin kale wuxuu raba ha ahaado, waa fadhinaa la ciyaartu kaa daawanaa, kor uu kaa daawan karaa. Marka ninka O'Reilly aada loo amaanaya saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya ciyaarta xalay Real Madrid waxay aan kusoo qatimayo waa Jude Bellingham saaxiibyaal. Wuxuu ka hadlay buuqa Ingiriiska kaga imaanaya isaga. Waxaa la saxaafadda Ingiriiska ku dhaleecaynaysa ka waran. Wuxuu dhahaa waa ka war hayaa sheekadaas, laakiin wuxuu dhahaa waxaa ogaatiin aniga hadda waxaan joogaa meesha ay ku riyoodaan cid walbo inay ka ciyaarto. Sidoo kale positionka aan ciyaarayo, macnaha oo timeka aan kooxdan u ciyaarayo, way jecel yihiin uu dhahaa dadka qaar, laakiin ma heli karaan. So wuxuu yidhi dad qaar oo negativity way jiraan, booska hadda aan haysto waxaasay ka masiirsan yihiin uu leeyahay inaan Real Madrid u ciyaarayo. Riyadoodii ayay ahayd oo u ciyaari waayeen. So aniga haata riyadeydii ku jooga, riyadeydaana ku dhex jiraa uu dhahay, waxaas wax miga dhibayaan. Cruiskaas yuu ku socdaahe, waa ragga Real Madrid soo ciyaaran ee Ingiriiska, adinka lee qaybsada xisaabtaas. War intaa aa kaga tago kulankaa wixii laga dhahay. Kulankii Arsenal ee guusha gaarta, laba qodobaa laga soo calaamadeynaya saaxiibaa. Noni Madueke oo xalay laba gool shabaqa gaarsiiyey ayaa ciyaarta kadib lala hadla. Waxaa la yidhi Madueke ka waran bandhiga kooxdii sida u sarreyso? Markaan kooxda sidaa u fiiriyo u dhahay, kooxdeena markaa saas u qiimeeyo u dhahay, allele wuxuu yidhi Champions League sanadka annaga iska leh, Premier League annaga iska leh oo cad. Madueke wuxuu yidhi awooddaana u jeedi iyo kooxdayda horyaalka cid nagu qabsan kartana ma leh, Champions League cid nagu haysata ma leh, labadiina anagaaba hogaaminayna haddeertaanu dhahay, shaqada meeshaan kasii wadayna. Waxaa la yidhi individualitygaada ka waran, goolasha aad dhalinaysid Champions League? Wuxuu yidhi waa wax oo as a group u qabanoon ee maan wax shaqsi shaqsi loo qabanayo. Tan wuxuu leeyahay mar kooxda dhanay ka imaatay. War Madueke waa weyn koow noqday, wuxuu taagan yahay kooxdan anaa waa intaa riixi karaan riixa ha championka iyo horyaalkaa naga taqaaniin. Warka suga marka ninkii Madueke hadalkiisa, bal championka ee Arsenal asaa laga rabaa, mas-uuliyadiisa laga rabaa. Sidoo kale saaxiib, qodobka kale Arsenal muhiimku ah wuxuu yahay soo laabashadii xalay Gabriel Jesus oo garoonka kusoo laabtay. Wiilkan mudduu maqnaa, 25 daqiiqa xalay ciyaarta laga siiyey, waxaana lagu bedelay ninkii ahaa Victor Gyökeres. Gyökeres ayaa 65 daqiiqa ciyaarta ciyaaray, laakiin waxaa lagu bedelay Gabriel Jesus, taasoo ka dhigan hadda inuu bilaaban doono hardan nambarka sagaalaad ah. Gyökeres bilowgii hore nambarka sagaalaad isagaa iska haystay. Markuu dhaawacma maalmaha Moreno ciyaaray, Moreno xitaa booska kasii dhacay, markuu soo laabtay xitaa boos ka waayay. Hadda Gabriel Jesus aa kusoo kor laabtay. Marka xalay labadooda wax ma dhalin. Wuxuu leeyahay Jesus waxaan jeclaa soo laabashadii saaxiibadeena ay jeclaayeen inaan gool kusoo laabto, gool dhaliyo, laakiin ma ay soo noqonin uu leeyahay, laakiin wuu imaan doonaa uu leeyahay saaxiibyaal. Kooxdana guulaheeda aad ugu faraxsan uu leeyahay. Marka Jesus oo soo laabta ugu dambeyn saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago waxay taas laga leeyahay. Qodob kale oo kulankii Napoli iyo Benfica Jose Mourinho oo ka dhawaajiyaan sii raacinaa, kadib aan newska kaga gudagalayna saaxiibyaal. Ciyaartii xalay 2-0 ku garaacay Jose Mourinho kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaarta markay dhamaatay kabacdi waxaa la boorse Jose boorsada maxaa kugu jira caawa oo ku qaadatay? Dhibcaha marka laga soo tago aan qaatay funaanada McTominay ay igu jirto dhaha. How see alla wuxuu yidhi McTominay waxaan ahay ninkii ugu horreeyay ee safashadiisii koobaad siiyey, kursiga keedkan u dhigay Paul Pogba. Ha marka wuxuu yidhi waxa keliya oo igu abaalgudi kara waxay ahayd inuu maaliyadiisa isiiyo dhahay, maaliyadiisina waa isiiyo dhahay, ayadiyaan ka qaatay. Jose ninkaa war ma dhibaya. Marka wuxuu taagan yahay Scott waxa uu hadda yahay oo Napoli waaweynka uga dhigayaan anaa ka dhigay. Nin weyn oo Pogba la yidhaahdo inta u qoor qabta kursi keedka u dhigay asagoo wiil yariista akademida ka keenaan oo dhaa gal. Beenna ma ahan, wada waa reality. Pogba keedka u dhigay ninkaas asagoo yiri Scotta fiican asaa ciyaara, waana ogtahay ninkaas asaa soo saaray saaxiib, wuu ku faanaa. Marka Jose Mourinho taasa ciyaartaas laga leeyahay saaxiib. Intaa aa ka gudbo saaxiib, arrimaha kale ee maanta newska ciyaaraha lagu qorayo waxaa kamid a Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya saaxiibayaal in Napoli iyo 10 kooxood oo kale uusan sheegin inay xiiseynayaan xidig lagu magacaabo Kobbie Mainoo inay Janaayo qaataan laga soo bilaabo Agoost uu leeyahay Ilaa haatan Napoli marnaba xiisaheeda kama aysan tanaasulin ee xidigan ku doonaysa inay qaataan, qaab ama hadday ku heli karaan ama si kaleba ha noqotaba. Marka wuxuu leeyahay January, maadaama ay bishaan oo December ay ka hartay, xidigan wuxuu noqon doonaa xidig laga hadalhayn doono suuqa kala iibsiga. Laakiin go-aanka xidigan uu ku bixi karo waxay ku xiranta, uu leeyahay, maamulka Manchester United iyo weliba macalinkiisa Ruben Amorim. Sidoo kale wuxuu hadalka sii raaciyey, Ruben Amorim ma doonayo inuu lumiyo ciyaartooy, maadaama qaar kamid a ciyaartooydiisu ay ka aadayaan koobka Africa Cup of Nation. Marka wuxuu leeyahay Mainoo waxay u badan tahay go-aankeeda inuu u yaalo macalinka iyo weli maamulka. Macalinkiina ma doonaya ninkaa inuu lumiyo koobka Africa Cup of Nation, uu doonaya inuu ciyaartooy u helo benchigiisa. Marka haddaa squad ku yaryahay, Mainoona ma qanacsano, sababtoo ah fursad fiican ma siiya Amorim. Isagaa laga rabaa bal December inuu qanciyo wiilkaasi, January u ceshto, saaxiibyaal. Sidoo kale arrintii Joshua Zirkzee ayna update kasoo kordhiyay, saaxiibyaal. Labadan wiil waa labada wiil ugu hadalhaynta badan markay Man United maanta ciyaartooyda laga doonayo. Zirkzee waxaa leeyahay, saaxiibyaal, gebi ahaan buu iska dhaafay xiisihii uu ku doonayay inuu ku baxo bisha January. Haatan waxa uu dareemayaa inuu fursad uu ku ciyaaro heli karo, wuxuuna diyaar u yahay inuu booskiisa kula tartamo xidiga lagu magacaabo Sesko. Ha bandhigaaga hadduu fiican yahay, gool dhalin aad bilaawdid, aad bandhig fiican samaysid, niyo booskaaga waa helaya Allah. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay inuu Sesko ka dhacsan karo booska nambarka 9aad ee kooxda Man United. Marka wuxuuna maanka kusii hayaa in Africa Cup of Nation ay aadayaan saaxiibada inta badan 10-ka iyo waxaas ka ciyaarayda ama Diallo, Mbeumo iyo ragaa baxayaan, soo fursado badan halkaasi ka imaanayaan uu ku ciyaari karo. Marka ninkaas waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badan tahay inuu kooxdiisa iska sii joogi doono. Dhanka kale, saaxiib yaal, maamulka Liverpool waxaa la dhahay gebi ahaanba waxa ay kansaleen aysan nabadoonin in dhacdo farewell loo sameeyo xidiga Maxamed Saalax kulanka Sabdiga dhacaya ee Brighton. Waa ogtihiin Mo Saalax waxa uu hadalkiisii ku sheegay inuu hooyadiis wacay iyo qaraabadiisii wixii o dhan uu dhahay soo xaadira kulanka Brighton ee Anfield ka dhacaya, kaasoo noqon doona macsalaameynteeda ugu dambeeyay. Soo wax macsalaameyn ah ee u sameynayso haba yaraatee Liverpool ma jirto, mana doonayaan la leeyahay xidigan inay suuqa dareensiiyaan inuu suuqa yaallo kooxaha kale, yacni inay ninkaan kala dhamaanayaan inay dareensiiyaan ma rabaan. Soo Saalax waa lagu adkeyn doonaa laleeyahay inuu garoonka soo galo. I don't know siday kaga celin doonaan garoonka inuu soo dhex istaagay. Maybe horta kooxda in laga reebi doono u badan tahay laleeyahay kulankan ee Brighton kooxda la ciyaaray, saaxiib yaal, uusan xitaa bench noqon doonin, sida kulankii Inter Milan oo kale lagaga soo tegi doono. Soo ciyaarta markay dhamaatay kadib Saalax gudaha garoonka inuu soo gala ma loo diidi doonaa? Waa arrin kaloo taagan. Taa hadday dhacdane buuq kaley dhalin kartaa lisleeyahay, saaxiib. Marka hardan waxaa jira u dhexeeyo maamulka Liverpool iyo weliba Mo Salah. Xaaladda sida ay ku socotayna markaa qiimeysid waxay u muuqataa in weji fiican aan lagu kala tegaynin, inkastoo Steven Gerrard uu leeyahay arrinta Van Dijk la rabaa inuu dhexdhexaadiyo, sheekadana kala dhex galo ciyaaryahankuna, maadaama ay asxaab yihiin oo muddo kooxda uu joogay, kooxdiina uu isagu kabtan ka yahay, waa in maamulkii iyo macalimiinta xaggooda uu ka xigsadaa una dhexdhexaadiyaha uu leeyahay Gerrard. Laakiin hadda xaaladdu, saaxiib yaal, ma qurxano. Mo Salah qaraabadiisii, waalidkiisii wacday si macsalaameyntiisa ay kaga soo qayb galaan. Kooxdun waxay leedahay walaal, wax macsalaameyn la yidhahda ma jirto, caadi iska dhig. Marka waa arkaynaa, saaxiib yaal, maalinka Sabdiga ma dheere wixii kasoo baxa arki doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya ee maanta barnaamijka aan kugu hayo waxa uu yahay xidigii hore qadka dhexe Chelsea John Obi Mikel ayaa wuxuu ka hadlay sheekada xidiga lagu magacaabo Jamie Carragher ee dadka uu ku haysto. Wuxuu dhahay waxa iigu yaabka badan waxa uu leeyahay Jimmy nin la yiraahdo. Wuxuu dhahay maalin walba, asbuuc walba oo baxa oo soo gala, week in week out, wuxuu fadhiyaa, uu dhahay, stuudiyaha, wuxuuna sharaxayaa habka loogu guuleysan karo horyaalka Ingiriiska, weligiisna kuma guuleysan inuu dhahay. Bal qaab sidee? Wuxuu dhahay ciyaartooy aflagaadeyna waxbuu ka sheegaa qof, wuxuu dhahay aanba weligiisba ku guuleysanin koobkaas weyn ee haatan uu falanqeynayo, sidoo dadka, wuxuu dhahay, wax uga dhaadhacsiinaya. Adi waxaa markaa experience uu leedahay ka hadal. Obi Mikel wuxuu leeyahay waxaan experience oo leeyahay waa ka hadli karaa, Gary Neville waa ka hadli karaa, ciyaartooydii kale waaweyn, Henry, raggii o dhan way ka sheekeyn karaa, sababta horyaalay soo arkay in qaabka loo qaado. Laakiin ninkaa weligii kuma guuleysan uu leeyahay waxaan, haddana waa ninka ugu afka dheer uu leeyahay ee ciyaartooydii ka leexala. Soo meeshaas waxaa muuqata, saaxiibyaal, fariin cad inuu u diray ninkii John Obi Mikel ahaa, xidigii hore ee Liverpool Jamie Carragher. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha. Wixii soo kordhay barnaamijyadani kale ilaa caawa ayaa noo balana, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.